بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaad channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay maxaa waaye ruuxaani? Ruuxaani maxaa la dhahaa? Muxuu yahay shaqsiga ruuxaaniga? Base ruuxaaniga ruuxdanay maxay tahay? Ruuxaani ruux waa horta ruux waa qof fahmay ruuxda iyo jirka inay laba kala yihiin. Anagoo dhan waa fahansannahay, laakiin qof bartay midna waxay ku imaataa ruuxaaninimada hiwaayo, waa hibo Ilaahay ku sii waay, midna adiga ayaa kasban karo. Qof maxay fahmay ruuxan inuu ihtimaam siiyo sida jirkan daneen uu u siinaayo oo u labisaneyno oo u nadiifineyno oo u marineyno saliid ama kareem u marineyno. Qof fahmay ruuxa inuu u baahan yahay isagana in la siiyo daneen. Waa qof arka ruuxiisa inuu yahay muhiim. Ruuxaani markii lagu dhaho waxaa waa qof ruuxdiisa fahmayo amba muhiim ah. Midna hiwaayay ku imaataa oo hibo Ilaahay ku sii waay. Hibo Ilaahay ku sii habeen la iskama qaado. Wallah maamaha qurux badan waay. Hibo Ilaahay ku sii wax cajiib ah waa hadalka Soomaaliga, kelmadaha Soomaaliga. Marka hibo ay ku imaataa. Midna waxaa waaye qofka asaa kasbanaayo, asaa ruuxdiisa horumarinayo. Ruuxda maxaa lagu naqiyaa amba lagu daahiriyaa amba lagu horumariyaa? Cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahay macnaheeda keliya maaha inaad salaad u taagan tahay, macnaheeda keliya maaha inaad Qur-aan akhrinayso. Dad badan oo anaga aan naqaano oo Qur-aan akhrinayo oo salaad akhrinayo oo haddana ammaan laga heli la'yahay ayaa jiro. Maya, ruuxda waa inaadan dulminin qofka. Cabsida Ilaahay waxaa soo galaya inaadan qaadanin xaqa dadka kaleenta. Waxaa soo galaya inaadan dadka kale marka ay maqan yihiin aadan hilibkooda aanan cunin. Cabsida Ilaahay waxaa soo galaya inaad wax walba ood sameynaysa aad Ilaahay uga cabsatid oo dadka aadan isku dirin. Cabsida Ilaahay maxaa soo galaya markaa shaqa aad shaqaynaysid adoo mushaar ku qaadanayo sida ugu quruxda badan in Ilaahay uu ku arkaayo, Ilaahay inuu raali kaa noqdo aad u sameynaysid oo Ilaahay cabsidiisa aad u sameynaysid oo aadan dhehaynin qofkii aa u shaqaynaysa aniga qofkaa iima jeedo. Maya, Ilaahay ay arkaayo, sida ugu quruxda badan ayaan u sameynaya. Marka cabsida Ilaahay waxaa waaye way nooc badan tahay, laakiin anaga waxaa u naqaanaa cabsida Ilaahay qofka waa dukanayaa, Qur-aanuu akhrinayaa, asagoo saas ay tahay ayaa haddana mararka qaar wuxuu yahay qofka ugu sharta badan dunida ayuu noqon karaa. Ha idhihina qof Qur-aan akhrinayo shaydaan ma noqdo, ha idhihina. Indhihiinaad ku aragteen qaarkiin, laakiin waxaa waa inkiraysiin. An indhahaygaa ku arka, haddaa adiga arkin, alxamdulilah. Marka ruuxaaniga aan usoo noqono. Marka shaqsiga ruuxaaniga mar walba dheh waqul rabbi zidni cilman. Subaxii markaa soo kacid aayadaas mar walba akhri, Ilaahay inuu cilmiga kuu furo. Magac Ilaahay oo Caliimna waxaa waay ku duceyso, Alcaliim Alxakiim ku duceyso, in Ilaahay xikmad uu ku siiyo oo cilmin uu ku baro ku duceyso. Marka ruuxaaniga waxaa waa qof awood u leh inuu arko ruuxda, inuu arko ruuxda. Soo dad badan waxaa waaye waxay ku arkayaan jirkaaga, laakiin qofkan ruuxaani markii lagu dhaho ruuxdaada ayuu arkayaa, ruuxda ayuu arkaya. Awood wuxuu u leeyahay inuu la sameeyo xiriir arwaaxda. Arwaaxda marka aan ku dhahayo maxaa waaye ruuxyaasha, masalan amwaadka oo kale, dadka geeriyooday oo kaleente, dadka geeriyooday ee kaleente inuu xiriir la sameeyo. Maya, haddaa tiraahid annaga dhan waa aragnaa, dadkoo dhan way arkaan, laakiin dadka qaar waxaa jira oo amwaadka aan, dadka geeriyooday aan baryo ugu imaanaynaa jiro. Dadka qaar oo ruuxaaniga waxay awood u leeyihiin caawa markay seexanayaan in ay la hadlaan hooyadooda oo dhimatay, in ay arkaan aabahooda oo dhintay amba ayeedood amba qof ay jecel yihiin oo geeriyooday, ayaga ay la sameeyaan xiriir. Awooday u leeyihiin weliba inay sii ballansadaan riyadii ay ku arkayaan. Oo dadka qaar waxaa waaye mawduuc kaleento waay, waxaa jira in qofka uu gaari karo heer uu xadidayo amba uu xukmaayo riyada asaga xataa uu kuriyoonayo. Maasha Allah tabaaraka Allah uu gaaraa. Laakiin qofka ruuxaaniga ah mar walbo wuxuu tawaasul amba xiriir la sameeyaa dadka meytada ah ayaa arko. Qofka ruuxaaniga ah waxaa waaye qof maxay ahaatay fariimaha riyooyinka wuu yaqaanaa sida loo fasiro, asagoo baranin uu yaqaanaa riyooyinka qaar.
Xataa haddii qof fasiraayo riyada oo u sheego, mararka qaar inuu qalad u sheego ayaa laga yaabaa, laakiin asaga uu fahamsan yahay. Riyooyinka qaar sida asaga uu arkay ayay yihiin, wuu yaqaanaa. Fariimaha dadka geeriyooday wuu fahmayaa. Qofuu arkaya ayuu ku riyoonaya. Masalan, xalay qofaa ku riyootay oo geeriyooday, hadaluu ku dhahay, hadalkaas ma u baahno qofka ruuxaaniga ah inuu tago qof fasiraayo. Asaga waa yaqaanaa wuxuu rabo, amba duca ha ahaado, waa u duceynaya, amba wuxuu u sheegay wax waa qaadanaya, waa fahmaya. Dadka ruuxaaniga ah dad ruuxa muhiim u ah waay. Soo ruuxa muhiim waaye, jirkana muhiim waaye, laakiin in badan bulshada maxay daneeyaan? Jirka, sida jirka loo qubeysto, loo kareemeeyo, loo saliid marsado, dhar fiican loo xirto. Ruuxdana saasoo kale daneynay u baahan tahay inaad daneysto. Ruuxda maxaa lagu daneeyaa? Waxaa lagu daneeyaa cabsida Ilaahayaa lagu daneeyaa. Ruuxda maxaa lagu daneeyaa? Waxaa lagu daneeyaa daacadnimada ayaa lagu daneeyaa. Marka ruuxdan iyo inaad horta aad ogaatid ruuxdan iyo jirka inay laba kala tahay, oo jirkan wax ku dhex nool uu yahay, ruux inuu yahay wax ku dhex jiro. Oo ruuxda maxay ahaatay, qofka markuu dhinto ruuxdiisa ay baxeyso. Marka ruuxda in ay ma geeriyoonaysa, laakiin ruuxda samada ay aadaysaa, subxaana Allah. Marka ruuxda qofka waa wuu fahmay qofka ruuxaaniga ah macnaha ruuxda uu fahmay. Midna waxaa waay hibo waaye, midna asaga horumar ku sameynaayo oo ku dadaalayo. Maxaa lagu gartaa qofka ruuxaaniga? Waxaa lagu gartaa inuu leeyahay xas amba dareen aada u sareeya, uu fahmayo qofka ruuxaaniga, inuu fahmayo qofka hortaagan nooca uu yahay, inuu yahay qof shar ah ama inuu yahay qof kheyr ah, inuu qofkan shar u wado ama uu kheyr u wado inuu fahmayo. Wuxuu kaleento awood u leeyahay inuu maxay ahayd sameeyo xiriir la sameeyo xayawaanaadka, inuu xiriir uu fahmayo iyo dhirta inuu fahmayo ruuxdiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, inuu fahmayo xayawaanka, inuu fahmayo dhirta, inuu fahmayo mukulaalaha inay aada u jecel yihiin qofka ee ruuxaaniga ah, in eeyaha xitaa maxay ahayd aanay soo hujuumeynin. Ani markii jidka aan socon ayeeday eeyaha waxbay u ka keeni jirtay eeyaha mukulaala, ilaah ku naxariista janna siiya yaa rabbi. Eeyaha marka gacantay usoo taagi jireen qaarkood, waxaa waaye lugaheeda inay qabsadaan camal ay foorarsanayaan, markaasay dib uga carari jirtay, kabtay ay ku salaamaysaa. Kulligood hal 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 safay u galayaan, subxaan Allah. Yacni waxyaabahaas markaa yaraa waa u fiirsan jiray. Wax walbo oo noloshaada ah, wax oo sudfa amba lama filaan ma wax walbo soo waxbaa ka jira, waa u fiirsan jiray wax walbo. Marka ruuxaaniga maaha qof qur-aan yaqaan oo kaliya maaha, qofka asagoo aqoonin ayaa Ilaahay dooranaya. Qof ruuxdiisa nadiif ay tahay, qof ruuxaani waay haddii lagu leeyahay. Hadda ka hor ani waxaa weydiiyey sheekh, waxaan dhahay, "Sheekhow, maxay tahay ruuxaaniga la sheegaya?" Markaasoo dhahay, "Ruuxaani haddaad maqashid waa sixir, waa saaxir, ka fogow." Maya, ma aha. Dad waxaa jiro ku shaqaysto ruuxaaniga. Carabaha markaa imaatid dad ku shaqaystaa jiro, kuwaas haa saaxiriin waay, oo ku dhahaayo aniga ruuxaani, sheekh ruuxaani hebelow, sheekh ruuxaani hebeley, sheekhyaal naagaa jira, sheekh hebeley ruuxaaniya, sheekh hebelow ruuxaani, oo maxay ku dhahaayo, haddii lagu soo furay seygaagan kugu celinayaa, haddii shaqa la-aan aad tahay. Yani kaas saaxir waay. Warka waa cad yahay, soo maha? Waa cad yahay. Soo waxaa waaye waa cad yahay. Marka saas inuu u fahmay aniga aan gartay inuu isku khaldaayo dadkaas magacyadaas sameysanayo oo dadka ku sameynayo fal Ilaahay uusan raali keen. Laakiin ruuxaaniga dhabta, markii ruuxaani shaqsigaas lagu dhaho, shaqsi nadiif eh waay oo ruuxiisa horumarinayo oo ruuxiisa dadka aan dhibaateyn karin. Qofka ruuxaaniga ah qof dhiban ma arki karo, mana dhibaateyn karo dadka, mana dhibaateyn karo. Qof dhibanna ma laga yaabo inuu ka tago, ruuxdiisa way diideysaa. Dhirta inuu fahmaayo, jidka markuu socdo inuu dareemaayo xanuunada dhirta, inuu dareemaayo in uu maxay ahayd, subxaan Allah, uu xiriir la leeyahay ee arwaax kaleente, in jidka markuu socdo mararka qaar uu carfinaayo wax caraf badan, barfuun qof uu jeclaa hadduu yahay oo kaleente, inuu meeshan barfuun aan ka dhaweyn, meel maxay ahayd lama degaan oo kaleente qofka inuu socdo, in amba badda oo kaleente inuu urinaayo uunsi hebelow uu kasaayo, amba ahaado uunsigaas uunsi jaawi, amba ahaado lubaan, amba uunsigeena caadiga ah oo asaga uu yaqaano carafa inuu urinaayo, in mararka qaar waxaa waaye uu dareemayo in qof uu la socdo, inuu dareemayo in uu qof la socdo. Riyooyinkiisana badanaa waxaa waaye riyooyin xaqiiqa ah waa qofka ruuxaaniga ah. Qofka ruuxaaniga riyooyinkiisa waxaa waaye badanaa xaqiiqa waaye, mana welwelgeliso. Dareenkiisana waa sareeya. Xataa waxaa waaye riyada Qof hebel in badan in badan way arkaan qaraabadooda waxa ku dhacaayo. Masalan, hebelaa dhima rabo way dareemayaan, heblaaya dhima rabto way dareemayaan, riyooyinay ku arkayaan. Dareen kaliya ma ahan, riyooyin ayay ku arkayaan. Marka haddii aad leedahay hiwaayad noocaas oo kaleenta, horumari. Maxaa ku horumarinaysaa? Qur-aan, habeenkii inaad salaatuleel istaagtid, tusbax inaad qaadatid, ood wardisid oo taqi aad ahaatid, namiimadan aad joojisid. Namiimada waxyaabaha ee ruuxaaniyaadka dilaayo amba ruuxda waxaa waaye mid liidad ka dhigaa ayay kamid tahay. Namiimada jooji. Xataa meel dad layskugu diraayo haddaa aragtid, dheh waxaas xaraam waaye, waxaas iska dhaafa, ma qurux badna. Haddaa dhihi karin, dadka qaar waxaa waaye ma dhihi karaan, ka dhaqaaq meeshaasiiti, soo ka tag meelaha oo maxay akhlaaq xun, ha tegin. Dadka isku diraayo, markuu qofka u maqan yahay oo kaleento oo xamanayo oo kaleento, ka tag. Haddii aad leedahay hiwaayadaas, wax uun inaad leedahay, calaamado badan aa jiro oo qofka ruuxaaniga uu leeyahay, dadka qaar aanay is ogeen. Waxaa ka mid ah oo kaleento in gacantiisa ay tahay barako, meeshuu galaba inay tahay barako. Waxaa ka mid ah in ducooyinkiisa badanaa la ajiibo, badanaa in la ajiibo, waxa Ilaahay u weydiisto in badanaa la ajiibo. Taasna aniga waxaan ku leeyahay, annagoo dhan ducooyinkeena waa la ajiibaya. Qof walba Ilaahay asagaa ku dhahay iweydiiso, waa kuu jawaabaya. Horta saas niyeyso. Laakiin ducooyinkooda in badan in badan waxaa waaye jawaab way helaan oo degdeg ah weli way helaan dadka ruuxaanta ah. Saas daraadeed ayaa waxaa la dhahaa dadka mowtada ah amba geeriyooda waxay ugu imaadaan ducooyinkooda, in ayaga usoo duceeyaan ayay u imaadaan. Laakiin ducada annagoo dhan bini aadam haddaanahay, Ilaahay asagaa ku dhahay i weydiiso, waa kuu jawaabaya. Duca walba oo duceysatay, shaki uusan kaa galin in Ilaahay uu ku siinayo maalin uun inuu weliba ku siinayo. Laakiin ducada jawaabteeda maxaa ciiqaayo amba xayiraayo? In adiga aad dhehaysid shaki shaki uu kaaga jiro, yaqiin aadan ku weydiisanin, in aad dhehaysid mararka qaar xataa aniga ducadeeda waxaa loo aqbaleynin, dembigaasaan galay, dembigaasaa ducadeeda ma jirto. Ilaahay iweydiiso ku dhahay, wax shuruud ma kugu xiran, iweydiiso waa ku siinaya. Nooc walba hoob, xaalad walba aad ku sugan tahay, Ilaahay ha kusoo hadeeyey. Xataa haddii aad dembi xun aad ku jirtid, Ilaahay ha kaa soo saaro. Laakiin Ilaahay ducada aad weydiisatid waa kaa ajiibaya nooc walba hoob. Shaqsiga ruuxaaniga ah ee in maxay ahayd gacantiisa ay baraka leedahay, oo maxay ahayd hadduu wax kugu tufo kaleente, cilaaj uu ku cilaajiyo kaleente, in maxay ahayd aad ku daawoobeysid oo weliba degdeg ah. Dad badan ani waa arkay, oo weliba dadkii hore, ayeeyooyinkeena, dadkii hore waa arkay dad qaar badan oo ruuxaaniyaad ahaayeen, laakiin ayagaba aan is ogeen, aan isfahamsaneen. Tusaale ahaan, ani ayeydey dadkay daaweyn jirtay ma is oga, ayada ma is ogeen. Riyooyinka ay aragto ayadaa sheegan jirtay, fasiran jirtay, waxa imaanaya maanta way sii dareemi jirtay, dareemay lahayd oo xoog badan. Waxay dareemi jirtay xayawaanka nooc walba uu yahay u gargaari jirtay, yacni naxariis, subxaan Allah. Marka mar dambe, mar dambe hadda dhawaa fahmay dadka noocaasete waa ruuxaanta, ruuxaaniyaadka lagu sheegayo, maaha ruuxaanta oo dadka kusoo degayso. Waxyaaba waxaa jira dadka isugu khaldaya. Dadkaas waxa waaye shayaadiin oo dadka kusoo degaayo oo dadka korkooda galaayo oo qofka ku labisan waaye, ma aha. Kan ruuxaaniyaad qof nadiif ah waaye. Ruuxdii, ruuxdan ka hadleynaa, arwaaxda, ruuxda, nafta bini aadanka, ruuxda ku jirto ayaan ka hadleynaa. Ayaa midna waxay tahay nadiif oo daahir ah, midna waxaa waaye nadiif ma aha. Qofka isagoo ruuxdiisa maxay ahaatay qur'aan akrinaayo, salaad u taagan, ayaynu ruuxaaniyaad uusan ahaan karin. Qof walba oo sheekh ah maa macnaheed inuu ruuxaan yahay. Qof walba oo qur'aan akhriya macnaheed maa inuu ruuxaan yahay. Mararka qaar hiwaay, mararka qaarna qofka asaa kasbanayo oo wuxuu ku kasbanayaa nadiifka, nadaafadda ruuxda. Ruuxda inaad nadiifisid, ay nadiif ay tahay. Adoo dukanaysid ka waran, dariskii kaa ammaan heleen? Adoo qur'aan akrinaya maanta dhan dad isku diraayo ka waran? Marka mar walbana waxaa waaye naxariista Ilaahay ayaa horta jannada lagu tagaa. Cibaadada muhiim waaye. Ma cibaadeysanayo jannaan galaa, yacni Ilaahay waa awoodaa, laakiin haddana suurtagal maaha. Macnaheed maaha ayaa la cibaadeysani, laakiin ruux markaan aan u imaano ruuxda way ka duwan tahay. Macnaheeda maaha qofka dukanaayo kaliya inuu yahay ruuxdiisa nadiif, qofka aan qur-aanka akhrinayn kaliya inuu yahay ruuxiisa nadiif, maya. Dad waxaa waaye aan salaadba dukanayn ayaa ruuxdooda nadiif ay noqon kartaa. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay video. Waan video xig intaan ku kulmi doono. Haddii aad ka hesheen mowduucan oo ruuxda Waa idiin soo kordhinayaa haddii aad ka hesheen. Haddii su-aalaad ka qabtiin, waa soo weydiin kartiin. Haddii aad ka hesheenna, waa sii wadayaa. Ruuxaaniyaadka maxay tahay, qofka see ku aqoonsan karaa? Waa dheer yahay, yani mowduuc aad u dheer waaye. Yani haddii aad ka hesheen, waa sii wadaaya, doorashadiina ay tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.